Bismillaah, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa qiso nin taabiciinta hore ka mid ahaa, ninkaasoo la yaabi doontaan qisadiisa iyo sawirkiisa cajiibka ah. Qisada waxaa wariyey Alimaamu Ibnu Xibbaan. Awsaaci ayaa ka wariyey Cabdilaahi bini Muxamed. Wuxuu yidhi, waxaan ku baxay xeebta badda anigoo muraabit ah. Wuxuu yidhi, maalintaana ribaad keenay iyo meesha aan difaaca iyo gaalada aan ku sugayna oo aan difaaca ooga jirnana wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Cariishu Misra. Wuxuu yidhi, markii aan soo gaaray xeebta, waaba aniga oo meel bannaan joogo. Bannaankana waxaa ku taalo teendho uu nin ku jiro. Ninka teendhada ku jiro lugana ma laha, gacmana ma laha, maqalkiisii araggiisana way cuslaadeen oo si fiicanna wax u maqli maayo, si fiicanna wax u arki maayo. Xubin kale oo wax u tarto oo anfacaysana ma laha aan ahayn carabkiisa bis. Saasay tahana wuxuu lahaa, Allaahumma awsicnii an axmadaka xamdan ukaafi'u bihi shukra nicmatika alatii ancamta biha calay wafadaltanii calaa kathiirin miman khalaqta tafdiila. Ilaahow igu ilhaami in aan kugu mahadiyo mahdin aan ku gudo shukriga nimcada aad igu galladay, igana fadishay in badanood khalqiga ka mid ee fadilid. Awsaaci wuxuu yidhi, Cabdullaahi ayaa wuxuu dhahay, wallaahi waan u tegayaa ninka kan, waana weydiinayaa hadalka kan su u dhahay, ma fahmin buu u dhahay iyo aqoon, mise waa ilhaam lagu ilhaamiyey. Ninkii ayaan u imid, waan salaamay, waxaana ku dhahay, waxaan ku maqlay adiga oo dhahayo, Allaahumma awsicnii an axmadaka xamdan ukaafi'u bihi shukra nicmatika alatii ancamta biha calay wafadaltanii calaa kathiirin miman khalaqta tafdiila. Nimcadee nimcooyinka Ilaahay ka mid ahoo aad haysataa oo aad ka mahadinaysaa, fadligeese Ilaahay uu kugu fadilood ka shukrinaysaa. Wuxuu yidhi, Rabbigayga waxa uu sameeyey ma aragtid miya? Haddii uu Ilaahay cirka igaga soo diro dab kadibna ay u gubto, buurahana uu amro Ilaahay ay i burburisaa, badahana Ilaahay uu amro ay i maashaysaa, dhulkana uu amro Ilaahay ay i liqdaa, Rabbigay uma siyaadsadeen wax aan ahayn shukri iyo mahadin. Oo sababtaad ugu siyaadsanaysa maxay tahay? Waxa uu igu nimceeyey oo ah carabkaygan kan ah. Addoonka Allow fiiri sabarkiisa iyo qanaacadiisa. Carab keliya inuu Ilaahay u caafimaad siiyey ayuu wuxuu leeyahay, Rabbigay wax kale uma siyaadsadeen aan shukri ahayn. Inta kale xubin kale wax ku tara ama anfici kara aan carabkaas ahaynna ma laha. Saas ay tahana wuxuu leeyahay, Rabbigayga waxaan shukri ahayn uma siyaadsadeen. Aduu xaalkaada waa sidee? Ilxaadkaada Ilaahay ma kuu dhammaystiray? Hadduu kuu dhammaystirin, saad Ilaahay ugu mahad celisaa. Waayahay, ninka wuxuu yidhi, ha yeeshee addoonka Allow, haddii aad ii timid waxaan kaa leeyahay dan. Waad i aragtaa xaaladda aan ku suganahay. Aniga nafsadeyda dhibna uma awoodo, dheefna uma awoodo. Waxaase ila jiray wiil aan anigu dhalay oo waqtiyada salaada igu dadaali jiray, iina weysayn jiray. Markii aan gaajoodana wuu i quudin jiray, markii aan haraado oomana wuu i waraabin jiray. Wiilka waan waayey muddo 3 maalin ah ee ii raadi, Allaha kuu naxariistee. Waxaan dhahay ayuu yidhi, wallaahi qof uma socdo dan qof kale Ilaahay agtiisa ka ajir weyn qofka u socdo danta qof adigoo kale ah. Wuxuu yidhi, waxaan aaday raadinta wiilka, wax badanba ma soconin ilaa aan tegay meel bacaad badan. Waaba anigu arkay wiilkii yaraa uu bahal ugaarsaday, hilibkiisana uu cunay. Kadibna waan isdirjaacsaday. Waxaana dhahay, weji jilicsan xaggaan ka keenayaa oo ninka kula hortago? Xilli aniga oo xaggiisa u soo socdo, waxaa qalbigayga ku soo dhacay xuskii
ama sheekadii Nabillaahi Ayuub calayhi salaam.
Markii aan u imid waan salaamay, salaanta ayuu iga qaaday. Wuxuu igu dhahay, soo ninkii saaxiibkayga ahaayeen cunuga inuu ii raadiyo u dirsaday soo ma ihid? Waxaan ku dhahay ayuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, dantaydii aan kuu dirsaday maxaa ka yeeshay? Wuxuu yidhi, adiga iyo Ayuubkii nebiga ahaa yaa Ilaahay agtiisa karaamo badan? Wuxuu yidhi, Ayuubkii nebiga ahaa ayaa karaamo badan. Waxaan ku dhahay, war ma u haysaa wuxuu Ilaahay rabbigiisa ku sameeyey? Soo Ilaahay kuma imtixaamin hantidiisa, ehelkiisa iyo carruurtiisa? Wuxuu yidhi, haah. Waxaan dhahay, Ilaahay siduu Ayuub uu ka helay? Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu Ayuub ka arkay sabre, shukriye, mahadiye ah. Waxaan ku dhahay, Ilaahay intaa ugama raali noqonin ilaa uu ka cidleeyey qaraabadiisii iyo gacalkiisii. Wuxuu yidhi, haah. Waxaan ku dhahay, rabbigiisa siduu Ilaahay ku helay Ayuub? Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka helay sabre, shukriye, mahadiye ah.
Waxaan ku yidhi, Ilaahay intaa ugama raali noqonin ilaa uu Ayuub ka dhigay mid dadka waddada maraya aad u kohdaan. Wuxuu yidhi, haa. Waxaan ku dhahay, Rabbigiis siduu ka helay? Wuxuu yidhi, wuxuu ka helay sabre, shukriye, mahadiye ah. Addoonka Allow soo gaabi. Waxaan ku dhahay, wiilka aad ii dirtay in aan soo raadiyaa waxaan ka helay bacaadkaas badan, isaga oo bahal uu ugaarsaday, hilibkiisana uu cunay. Ajirkaada Allaha weyneeyo, sabarna Allaha kugu ilhaamiyo. Wuxuu yidhi dhibanihii, alxamdu lilaahi aladii lam yakhluq min duriyatii khalqan yacsiihi fayucadibuhu binnaar. Allah ayaa mahad iska leh, Allaha oon carruurtayda ka abuurin abuur caasiyo, kadibna uu naar ku cadaabo. Kadibna wuu istirjaacsaday, hal mar ayuu neefsaday neefsasho, kadibna wuu geeriyooday. Waxaan idhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadeyda ayaa weynaatay ninkanoo kale ah. Haddii aan ka tago bahlaha ayaa cunayo, haddii aan fadhiistana dhib iyo dheef midna ma awoodo. Waxaan ku daboolay go' isaga uu watay, waxaana fadhiistay madaxiisa agtiisa anigoo iska ooynayo. Xilli anigoo iska fadhiyo waxaa si xoog ah igu soo galay afar nin. Waxay igu dhaheen, addoonka Allow, xaalkaada muxuu yahay? Sheekadaada maxay tahay? Waxaan ooga sheekeeyey sheekadeyda iyo sheekadiisa. Waxay igu dhaheen, noo feed wejigiisa, waxaa laga yaabaa in aan garane ah. Wejiga ayaan ka feeday. Nimankii hal mar ayay ku boodeen ninkii, iyagoo marna indhihiisa dhunkanayo, marna labadiisa gacmood dhunkanayo. Waxayna dhahayeen, aabbahay ayaan ku furtay il ay badnayd inta ay maxaarimta Ilaahay ka indhalaabato. Aabbahay ayaan ku furtay jir waxaa aad u badnayd inta aad ahayd mid sujuudsan dadka oo hurdaayo. Waxaan ku dhahay, ninkan yuu yahay? Allah idiin naxariistee. Waxay dhaheen, kani waa Abuqilaaba Aljirmi, Ibnu Cabbaas saaxiibkiis. Wuxuu ahaa mid Ilaahay iyo nebigiisa aad iyo aad u jecel. Ninkii waan dhaqnay, wa kafannaahu, waxaana ku kafaninay marooyin aan annagu wadanay. Waan ku dukanay, waana duugnay. Raggii way iska baxeen, anna waxaan sii aaday ribaadkayga. Markii uu haweenkii igu mugdiyoobay, madaxayga ayaan dhulka dhigtay oo waan jiiftay. Waxaan arkay waxa uu arko qofka hurda beer beeraha jannada ka mid ah. Ninkii ayaan ku arkay beer beeraha jannada ka mid ah, isaga oo wato laba isku joog ah oo isku joogyada jannada ka mid ah, isaga oo akhrinaya aayaddan: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar. Nabadgelyo korkiina ha ahaato sabarka aad sabarteen aawgiisa. Waxaan ku yidhi, soo saaxiibkaygii xanuunsanayay sooma ihid? Wuxuu yidhi, haa. Waxaan ku dhahay, quruxdan iyo beertan aadka u qurux badan saad ku heshay? Wuxuu yidhi, inna lilaahi darajaatun laa tunaalu ilaa bisabri cinda albalaa. Ilaahay wuxuu leeyahay darajooyin aan lagu gaarin ilaa sabarka marka balaayada iyo imtixaanka uu jiro maahane, iyo shukriga inta barwaaqada ay jirto, iyadoo ay la jirto cabsida Ilaahay sirta iyo muuqashadaba. Allaha u naxariisto Abaaqilaaba. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u sabar badan, qadarta Ilaahayna ku qanacsan, marna aan ishtakoonin, isagoo xaaladda culus ku jiray aad aragteen. Qisadu waa qiso sugan. Waxaa wariyey Alimaam Ibnu Xibbaan, wuxuuna ku wariyey kitaabkiisa Athiqaat, mujalladka shanaad, safxada saddexaad. Sidoo kale waxaa wariyey Alimaamu Ibn Abidunya fi kitaabi Alsabri wathawaabu caleyh ayuu ku wariyey. Kadalika waxaa wariyey Alimaamu Ibnu Casaakir fi taariikhi Dimashq ayuu ku wariyey. Tan iyo qiso tan lamid ah inta aan ku kulmi doono, waa walaalkiin oo idinkaga tegayo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum.